Intaadan uunsiga guriga ku shidin, waxaad soo qaadanaysaa luwaan. Luwaan ayaa guriga ku shidaysaa. Luwaanta waxay guriga siinaysaa hawo fresh ah. Freshkaaseeti markuu qaato kadib uunsiga ayaa shidaysaa. Gurigaaga caraftiisa lagama sheekeyn karo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadday wareerinaysa hadda saas bisaan dhahaya, waa ujeediin.
بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Soap. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan dhammaantiina. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhahone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri naas laa yashkurillaah. Walaal, haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo dhihin, fadlan subscribe dheh, gambaleelka fur, sida video walba cusub oo aad u aragtid aad uga faa'iidaysatid insha Allah. Maanta waa video ka faa'iid insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin kana faa'iidaysan doontiin. Mar walbana waxaa idin leeyahay dhoola cadeeya.
Bismillaah, asxaabteyda qaaliga ah, barnaamijkeenii video ka faa-iid iyo faa-iidadii ugu horeysay waxaa rabaa maanta inaa idinkaga faa-iideeyo. Haddii aad soo baxsatid zibdada ama butterka uu aadkaaga adag yahay oo aadna rabtid deg deg inaa u isticmaashid, maxaa sameynaysaa? Waxaad soo qaadanaysaa koob, waxaad ku shubaysaa biyo kulul. Waad ujeediin, waxyar ayaa biyaha kulul saas ugu haynaysaa koobka. Markuu aad isleedahay wuu kulaaday, waxaa soo qaadaysaa biyihii ayaa daadinaysaa. Biyaha markaa daadisid, si fiicanna ugu hoorine. Kadib butterkii ayaad ku dabooleysaa. Dhowr daqiiqo kadib waa arki doonaa sida oo butterka u jilco insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, hadda waxaa rajeynayaa inay diyaar noo tahay butterkii. Waa ujeediin sida oo u jilcay, hadaytine sida oo ahay idhiin ayaa ku arkeyseen. Haddii geedka la saaro xitaa dhagax camal ayuu ahay, haddana sidaas ayuu ku jilcay. Aad sidaa rabtid sameyn kartaa, rooti hadaa rabtid marsan kartaa, haddaa rabtid cajiina ku qasan kartaa. Kaali iska arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadeertaan faa'iidadeedii ugu horeysay waxaa sii doonaa like. Waxaan u gudagalaynaa faa'iidadeena labaad. Asxaabteyda qaaliga ah, ma ku wareerisay midi afla la-aan ah oo si maanta dhan ku wareerinayso? Haddaba waxaa ku hayaa faa'iido aada u fudud. Waxaa soo qaadanaysaa shay oo dhoob ah, bikeeri ha ahaado, baaquli ha ahaado, saxan ha ahaado, waxaad adiga markaas haysatid. Kadibna saan ayaa u gadinaysaa, kadibna waad ku afeynaysaa. Aniga mididan afba lahan, saas darteed waxaana jeclaystay inaa idinkana nila wadaago. Waxaa u maleynaysaa, waxaa ku cadeynaya dhoobka waa sida dhagaxa oo kale. Meeshaan hadda haddaay saameexeen, hadda intaa dhii tusaa, waxay cadeynaysaa marka inay ku afeynayso. Haddaa isku daya inaan idiin tusana inaa wax ku jaro, waa kaas in igu filan. Hadda af way leedahay. Hadday wareerinaysa hadda saas bisaan dhahaya, waa ujeediin, saas ayay u kala jarjaraysaa. Waa ujeediina u maleynayaa. Faa-iidadani saddexaad, asxaabteyda qaaliga ah, waa faa-iidadii ugu dambeysay. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan idin sheego, idinkaga faa-iideeyo. Haddaa hore u ogeedeenna waabuu ogtihiin, haddaa ogeynay hadeertaan ka faa-iideysta insha Allah biidni Illaahi kariim. Luwaanta haddii aad guriga cunto ku karisid, ha ku shidin isla markii uunsi. Uunsiga iyo cuntada markay isqabsadaan waxay sameynayaan caraf nooc kale ah. Laakiin marka ugu horeeya waxaad sameynaysaa, intaadan uunsiga guriga ku shidin, waxaad soo qaadanaysaa luwaan.
Luwaan ayaa guriga ku shidaysaa. Luwaanta waxay guriga siinaysaa hawo fresh ah. Freshkaaseeti markuu qaata kadib unsiga ayaa shidaysaa. Gurigaaga caraftiisa lagama sheekeyn karo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Luwaantana mar walba ayay fiican tahay. Markii aan yareen oo wadanka joognay, guriga waa ogtihiin, maqribkii iyo subaxdii aliseyb waa laga shidi jiray. Sidoo kale hadeertaan markii la sheesheegi jiray koroonaha dadka aada u qabsaday, dadka dhan waxay dhihi jireen unsiga iyo waxaas layska joojiyo oo luwaanta hala shito. Marka luwaanta aada iyo aad ayay u fiican tahay, ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay. Waxaa soo qaadaysaa dabo ayaa soo qaadanaysa. Qof walba sida luwaanta loo shido wuu qasayaa, laakiin ani hadda waxaan rabay inaan shido, sidaas darteed waana idin tusinayaa. Adiga luwaan ala luwaanta isticmaal. Aniga qeybta xashkan jeclaa, kuwa waaweynka ma jecli. Kuwa waaweynka ciyoob ma soo carfayaan. Carafta luwaanta aada iyo aad ayaa u jeclahay, maasha Allah waaye. Marka kadibna guriga dhan ayaa aada ku wareejinaysaa. Kaali iska arag. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Tipkan waa tipkeenii ugu dambeeyey ee video ka faa-iid ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaa videoga ka heshid, fadlan like ii saar. Haddaa videoga ka heshid, fadlan like ii saar. Haddaa ra-i wadatid, commentiga iigu dhaaf, la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.